Fi listiqaamati, istiqaamadii buu u baab yahay. Toosnaan la toosnaado ayuu u baab yahay wey. Istiqaama waxaa la yidhahdaa luzuumu linsaani, qofku waa inuu laazimo lilmanhaji almustaqiim, waddada toosana Ilaahay raalliga uu ka yahay qofku inuu laazimo waay. Markii iimaankii laga helo, camal saalixa waa inuu la yimaado, waa inuu toosnaado oo meelna uusa u leexanin wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, toosnow Nabi Maxamedow, kamaa umirta, sidii lagu amray. Kitaabku nabigu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam ummadiisa un baana loo jeedaa. Ya ku toosnow calaa diini rabbika waalcamali bihi, inaad ku camal fasho diintaas, waducaai ilayhi, dadka inaad oogu yeerto, kamaa amaraka rabbuka, Rabbigaa siduu ku amray, Rabbigaa siduu kuu amray yani u daayo. Fastaqim kamaa umirta. Marxaban. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Shayabatnii Huudun, suuraddan Huud la yidhaahdo iyo wa akhawaatuhaa, suuradaha lamida ayaa i cireeyey. Cirada waxa iga soo saaray waa suuradda. Marka muxuu ishaarayaa aayaddan? Fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amray. Yani suuratu Huud iyo suuradaha lamidka qisasul ambiyaa baa ku sugan iyo umamtoodii, ummadihii hore iyo ambiyadii loo soo diray qisastoodii baa ku sugan. Oo markuu nabigu ummadiisa khayrka ugu yeero iyo tawxiidka iyo diinta, yacni intii rumaysana way badbaadaysaa, inta kalena Ilaahay wuu halaagaya. Marka haddii aan aayada, yani suuradaha ka warramayo qisasul umam, ummadaha qisaskooda iyo kuwa dhaalimiinta Ilaahay suu u halaagay, dee aad baad u fikiraysaa wey, aad buu qofku fikiraya. Wax kaloo lagu badbaadayo ma jiro iimaanka iyo camalka saalixa waxaanay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa, Rabbiga anagu Allah Ilaahay wey, uma istaqaamuu, toosnaaday. Markaas awaamirtii oo dhan bay guteen. Ayahay ya tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa cinda almowt, markay dhimanayaan nafta laga qaadayo. Maxay u leedahay malaa'igtaas? Allaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina. Oo laba macnay u kala noqonayaanoo allaa takhaafuu yani maa amaamakum, hortiina wax ahaaday ha ka baqina, wax dhibaata adinku arki maysaan. Walaa taxzanuu maa waraa'akum, wixii aad ka soo tagteen oo ilmihii iyo ehelka aad ka soo tagteenna ha ka walbahaarina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad haydeen tuucaduuna, kuwa loo yabo. Naxnu anagu awliyaaukum baa nahay bay leeyihin. Malaa'igta baa la hadlaysa. Naxnu anagu awliyaaukum, annagaa weli iyo naasir idin ah, fil xayaati dunyaa, nolosha adduunyada, iyo wa fil aakhira labaduba. Walakum waxaad leedihiin fiiha fi ljanna, jannada dhexdeeda, maa tashtahi anfusukum, naftiinu wax alla waxay jeceshahay jannada ka helaysaa. Walakum waxaad leedihiin fiiha, jannada fiigeeda, maa tadacuuna, waxaad u yeerataan oo rabtaan. Nuzulan, martiqaad weeye waxaa laydin siinayo jannada dhexdeeda ah noocyaalka oo kala duwan. Nuzulan, martiqaad weeye oo min kafuurin raxiim, Alla kafuuro raxiima xaggiisa ka ahaatay wey. Waa martiqaad Ilahay. Ilahay martiqaadkiisuna dee wax sahlan maa ay. Marka istiqaamo yani waa wax aada u fadli badan wey. Wa qaala bacdu alcaarifiin, culimmada waaweyn oo aqoonta le qaarkeed waxay yidhahdeen: marjicu listiqaama, istiqaamada iyo toosnaanta marjiceedu, asalkeedu, ilaa amarayni, laba shay un wey. Oo maxay tahay? Sixatu liimaani billahi, iimaankaaga aad Ilaahay rumaysay horta mid dhaba waa inuu noqdo, iyo watibaacu maa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu Nebi Maxamed la yimidna waa inaad raacdo daahiran wa baatinan, labadaas baa laga raba. Intaa un iimaan saxiixa qofku markii laga helo, haddana yani waa inuu nabiga ateeco oo yani si fiican shareecada ugu toosnaado. Wa qaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu: alistiqaamatu an taquuma cala alamri wanahyi. Waa markaa diinta baratay, amarka iyo nahyiga waa inaad uqunto wey. Awaamirta waa inaad dadka farto, yani nawaahidana waa inaad ka reebto. Ama qof la arkaba asagana waa inuu awaamirta Ilahay ilaaliyo oo fuliyo, wuxuu Ilahay ka reebayna waa inuu ka haro. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahdeen Ilaahay rabbigeenni wey, Rabbigaa rabbigeenu Allahu ilah, Allah macbuud xaqa ah weeye. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa, Rabbiga anagu Allah, Allah macbuud xaqa ah weeye, uma istaqaamuu, markaa dabadeedna toosnaaday oo shareecada ku toosnaaday, meelna uga leexanin, awaamirta Ilaahay waajibaadkiisa gutay, Ilahay wuxuu ka reebayna ka haray, wain qalla, haba yaraadee dembiga inaad ka ilaalisaan adduunka ooda fududaysanin dembiga yareerka ah, falaa khawfun, cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagu yaxzanuuna, mana murgayaan. Ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo istiqaamada laga helay, iimaanka iyo toosnaanta kuwaa laga helay, asxaabu jannati, jannada asxaabteedii wey. Jannada ayagaa iska leh, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha fi ljanna, jazaan bima kaanuu yacmaluun.
Juzu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ahla yacmaluuna kuwa camal falo. Waa adduunyada toosnaanta ay ku toosnaanayeen laga helay wanaagga ayaa lagu abaalmariyey.